Degmada Sarmaanyo waxay dhacdaa dhulka joogiisu sarreeya ee juqraafi ahaan loo yaqaano Soolasha, caanka ku ah kaymo hodan ku ah geedka galoolka. Sarmaanyo dhanka kale waa hoyga saldanad ka mid ah saldanadihii ugu waaweynaa ee soo maray guud ahaan geyga Soomaaliya qarniyadii tegay. Sarmaanyo waxay hilaadii 80 kiiloomitir ka xigtaa dhanka waqooyiga magaalo taariikheedka caanka ee Taleex, halka magaalada Xudun ay kaga beegan tahay isla qiyaastii 80 kiiloomitir dhanka bariga. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa ay kaga beegan tahay hilaadii 160 kiiloomitir dhanka waqooyi bari. Dhowaan xilli warbaahinta caalamiga ee Somali News booqasho uu ku gaadhay degmadani ayuu halkaasi kusoo indhaindheeyey xaaladda nololeed ee deegaankaasi iyo baahiyaha asaasiga ee dhanka nolosha ee ka jira degmadaasi. Ugu horreyn, odayaasha dhaqanka ayaa ka warbixinaya xaaladda guud ee dhanka nolosha ee degmada.
Degmada Sarmaayo iyo deegaamada ku xeeran baahidooda guud ahaan waa lagu nabad qabaa. Baahiyaha ugu badan ee deegaanka hadda ka jira waxaa weeye Sarmaayo marka la soo koobo arrimaha bulshada waxaa qabyo ka ah oo halkan aad looga baahan yahay oo la dhagax dhigay oo aan lahayn waxa weeye waa secondary school. Secondary school waxa weeye waa loo baahan yahay hadday qabanayaan deegaanku hadda wax ka qabanayaan waa secondary school. Waxaa raaca arrimaha xagga caafimaadka, iyana waxa weeye gurigii iyo booskii iyo dhagixii wuu yaallaa.
Rugta caafimaadka iyo secondary schoolka ayaa noogu weyn horta labada arrimood oo meeda waa nolosha asaasiga ah, waxbarashada iyo caafimaadka. Biyahana waa tan ka soo hadalnay oo ceelka dee bambadiis hadda waa madabsan yahay oo ceelka waa fadhiyaa, waxaa weeye bam buu u baahan yahay. Haddii laba qadarkeeda dhuxusha dhibaatadeeda waa laga soo hadlay, sidaa uu soo hadlay baanu fikirka waa la qabnaa.
Waxa ugu muhiimsan hadda oo saddex arrimood baahideedu weeye waa rug caafimaad oo aanay meeshaas aanay lahayn, secondary school aanay lahayn, iyo ceelkii oo beryaha naga fadhiyey. Ceelka bumbada ayaa ka xun, waxaa dhici karta in haddii Ilaahay fududeeyo la iska helo oo
Aana u soo gudbinayaa qurba joogta.
Dhallinyaradu waxay u baahan yihiin wacyigelin iyo shaqo. Waxaa looga baahan yahay meesha tan kombyuutar keliya baa iminku inoo ballan qaaday, ilaa afar ilaa shan baa loo baahan yahay, sababtoo ah dadka wax baranaya waxbay ku baranayaan, dadka wax dhiganaya waxbay ku dhiganayaan, dadka formation diraya formation bay dirayaan. Waxa weeyaan kombyuutarku waa lagama maarmaan. Wiil baa mid noo ballan qaaday inuu laba noo ballan qaado ama saddexna looga dhigo ama afarna looga dhigo, waa wax loo baahan yahay. Waxaa la doonayaa in dhallinyarada wax loo qabto oo wax lala qabto oo shaqo la siiyo oo ay iskuula dhigtaan oo meel ka soo baxaan. Tuuga ma leh oo dhac ma leh oo waa dad wanaagsan, laakiin dad la'aan baa haysa, dowlad la'aan baa haysa. Idinkana ugaadhyahan waxaa idiin sheegaya in laydin
Dhanka caafimaadka, madaxa MCH ee degmada Sarmaanyo ayaa ka hadlay adeegyada caafimaad ee ka jira degmadaasi.
Waxay u baahan tahay magaaladu MCH bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay dhallinyaradan yaryar oo nursing iyo qualified, muxuu ahaa, midwife baa jooga, nursing baa jooga, kalkaaliyaal baa jooga. Waxay u baahan yihiin iyagu dhul tababaro. Waxay u baahan yihiin meel ay ku shaqeeyaan. Waxay u baahan yihiin qalab. Waxay u baahan yihiin, muxuu ahaa, meeshu waa kiro. Waxay u baahan yihiin meesha loo dhisi lahaa. Marka baahida caafimaadku aad bay u liidata halka. Ka codsanaynaa qurba joogta deegaanka u dhalatay inay gurigan ay u gadaan. 16 sanona wuxuu ku shaqeynaya voluntary.
Degmada Sarmaanyo waxay ku taallaa dhul daaqsimeed ay si weyn ugu xisaabtamaan bulshada reer guuraaga. Dadka iyo dunyada ku dhaqan degmadaasi waxay u baahan yihiin biyo joogto ah oo ay ka cabaan dad iyo dunyo. Waa kuwan odayaasha degmada Sarmaanyo oo ka warbixinaya waxyaabihii hakiyey habsami socodka ceelka riigga ee ka jira degmadaasi.
Halkan waxa weeye ceelkii hadda muddo 2 bilood uu fadhiyey, waxaana ka xun bumbada. Cid u soo socotana wallahi hadda ma garanayno. Ya qolyahan maamulkan Puntland baa yidhaha waxaanu imanaynaa Baasweyne meelaha, cid u timayna weli ma jiraan, weli waa fadhiyey. Makhluuqaad fara badan baa ka cabi jiray. Adigu dee season bay kaga cabi jireen ceelka. Marra waa la damin jiray, maaha ceel 24-ka saac biyihiisu socon karaanoo marba markuu hal saac iyo wax daaran yahay ceel la damiyo buu ahaa. Marba la baahi fara badan buu dabooli jiray, baahi fara badan buu dabooli jiray. Hadda waa fadhiyaa dee baahidiisii. Ilaahay waxaan ka rajeeyay.
Ugu dambeyntii, TV-ga caalamiga ee Somali News ayaa socdaal dheer ku maray deegaano badan oo ay ka mid yihiin deegaanka Xudun, Oorbogoys, Holhol, Jidbaale, Xabaalo Camaara, Sarmaanyo, Damal Curbi, Bardaxamamash, Balliyo, Kalabaydh, Laasa Curdun, Gorofley, Lafweyne, Adhi Cadeeye, Saaxa Gabagabo iyo deegaanka Dhaban. Dhowaan waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan deegaanadaasi. Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.